Gabayga kan aan ugu talagalay maalin dhaweyto bishan Abril 29-keedii shir ay halkan ku lahaayeen indheergaradka Somaliland oo isaga yimi dhowr dal oo dibadda ah iyo waddanka UK intaba, oo lagu faaleynayey Somaliland iyo indheergaradka dibadaha jooga maxaa kala gudboon xaaladan maanta ay marayso. Marka gabayga kan ayaan ugu talagalay shirkii. Wuxuu leeyahay: inaad gabay aqoon dhaxalgala iyo nabad ku geeraarto iyo guba sideedii inaad godob ku haasawdo, ninba garashadiisuu hadlaa golaha keenaaye, goortii la joogaana waa xaalad gooni ahi. Anna xalay mid igu soo guday oo gamaha ii diiday, angashiiyo goodiga Burciyo Herar ha geeyeen. Waayadan galiilida jidhka iyo jiifgalgaladkayga aan goray sidiisii cidlada goonni ku ahaaday, afkan godol ku soo joogsada iyo gaaxdii laga waayey, indhaha galacle eegmada halkuu araggu gaadhaayo, kullay aniga gaar iima aha sayma aan galae, geerida horteed uumiyaha gocasha waa u taalle, giddigeed adduunyada halkii giringir loo joogo, dhibaatooyin guud baa jiriyo qaar u goonni ahe, waa lagu gumoobaa fakhriga dhuuxa kaa gala e, raggii shalay garwaaqsaday inaan cidi gargaaraynin, guddoonsade inay geedi dheer nolol ku gaadhaane, raka gudub nin laga guuray baa goob xun yuurura e, innagana sidii baa guryihii laysku gelayaaye, dagaal lagu goblamo iyo gunnimo goor allaba joogta, goob meydka yaal guuto iyo gaasas kor u dhaafay, gorgorkiyo sidii baa tukiya haadu gigayaaye, sidii baa waxaan ganac lahayn loo gorgoriyaaye, gardarrada sidii baa nin xuni garab u haystaaye, sidii buu dulmigu guul u yahay gacanku dhiiglaaye, guddoon lagu heshiiyaa ma jiro gobolladeennii, go'aankii la gaadhaa inbuu gowla leeyahay, gartan murugtay xaajada guracan guuldarrada joogta, amuurahan gedmiday iyo tashigan soo hargeli waayey, haddaan gaar u faaqiday aqoon nin iyo gaarkiisi, gartay anugu faalladana waa loo gudboon yahay, nima yahow gankayga iyo intaan aad u garanayo taariikhda guunka ah intaan oday ka soo gaadhay, waxaa guusha lagu gaadhi jiray garasho waayeele, aqoontaa u gaadiid ahayd ragiisu geeyaaye, geesiga waxaa loo yiqiin lama guhaadshaani, gartana ina saweyniyo rag loo geystay baa jiraye, erey laga guntaabaa nin raga gobi u aydaaye, go'aan laysku raaco iyo markay gabagabaa joogto ninkii gaar u faashada dadkana eed u kala geeya, iyo goorxunyeerkii guda ee gawska la aroora, geyigoo dhan waa laga yiqiin gooyahoo idile. Ma goblabin geyigu ee waxaa guuldarrada keenay kii godobta loo haystay baa geedka loo diraye, ninkii gaadhka laga hayn jiray oo waayo badan gaaxday, gurxankii shabeelka iyo isagoo gucumo aar yeeshay oo laba go' iyo shaar sito oo timaha geydhaystay oo ciil ku gaamuray qalbiga nabaro gaadhsiiyey oo geylama ayaa shirkaba soo gunaanadee, gondogooyihiibaa ged iyo giir la soo kacaye, ninba gooni buu ula faqaa goosan habaqlaaye, waxay guushii jamataa gulaal qaar galbinayaane, hadba waxay u gacan haadiyaan kii doraad gabaye, waxaa guulwadii loo yaqaan guurtii loo hirane, guutooyin ciidana ayuu gaar u fayshaday, goolaaftankiisaa dadkiiba gees u joogsaday, mar hadduu af gaalana yaqaan Yurubna soo gaadho, laga gaabsay haybtaba hadduu meel ka soo galee, dhuluu ololku goonyaha u baxay meel kastana gaadhay, oo maatidii gaajo iyo oon la gubanayso, yaa gacal daray moodayaan gaas ku darayaan. Ninkii garasho dheeraa dilaal gaasiraa helaye, gab intuu xanuunsaday intuu gorodda laalaadshay, gidaar buu cidlada faalladii gawda ku hayaaye, gurmadna uma maqna iyo ciidanu gaar u filayaaye, galabtii ku dhaaftaana waa maalin kaa go'ane, inta gacanta laga eegaye loo gutirinayo, inta golahan joogta iyo intay garasha liilayso, ayuunbuu geyigu waa hantiya gacalo haystaaye, innagaa xilkeennii gabnaye lama gumoobeeni, cilmi adiga kugu goonni ah oo nolosha kuu gooye, mar haddaanad gaadhsiin kareen gacal walaalkaaya, aduu baa guntaday mawdna waa kuu gabbanayaaye, daadii garabka kuu noqon lahayd goosan baa hadhaye, goblantahay aqoontaadu waa laguma guuraane, godka iyo xabaal baad la geli iil yaroo go'ane, geesiga ilaahay ma xilo goor cidhiidhi ahe, gobonnimo daleel lagama helo daar adoo galae, waxay gacanta midig xoojisaa raasamaal gala e, intan oo garaad iyo aqoon meel isugu geysa, 10 gooni loo xulo iyana gees u wada jeeda, oo intay guntiga gaabsadaan labada loo geeya, oo waayo gurigooda iyo gogol ka dheeraada, oo hawsha ay gudanayaan golahu faalleeyo, iyo 10 guddiya oo wixii dhiman gufaynaya, inta kalena garab siiso oo gaadhna ka ahaato, yaa gacan abaadiine iyo guula dhalin layde, gaadiyo fulaha gaatamana goob xundhigi layde, shicibkuna wuxuu guud ahaan aad u go'anayo, gelin qura ku gaadhsiin lahayd garashadeedii, adna dhabarka kaa goyn lahayd gaarka kuu mudane, anna aan gabliyo tuman lahaa gaatakacayaa.
Waxbase yaanan guubaaba iyo faallo dheer gelayni in dheergaradka Somaliland gebi ahaantiisa, inta gudaha joogta iyo intii Yurub u soo guurtay, canaan guud ahaaneed ayaa maanta guud soodhane. Ma guteen duruufahan xilkii kala gudboonaa mise way gabeen? Waa su'aal gariya waageede. Midna hadalgun buu leeyahay geli calooshaada. Dal kastaba raguunba u guntaday hawlo soo gala eh, gunbay noqon lahayd ee Hindiya Gaandiba u kaca eh, Jamaal Carab dadaalku u galay waa gunna u taalle, garba la dugsadaabuu ahaa galaha jiilaale, Lumuumbana gadaashii wuxuu geystay lala yaabiye. Lama gado abaal ee xusaan abid gaboobayni iyo muuna gaaraa u taal gobolladiisii. Mandeelana wuxuu gaajo iyo xadhig u gaadiiday, wuxuu soo gulceeyaba hadda uu guudka ka caddaaday, isna libin ku geeraar intuu dhaliyey goolkii. Geed aan la jarin weeye iyo lama garaacaane, nin madowna waa u guul intuu geesi nool yahay. Cilmigu waa awood, aqoontuna waa ilays. Somaliland ha guulaysato. Kaasuna intaas kooban ayuu ku dhan yahay.